Qaybta koowaad wuxuu noogu soo sheegay inuu tixi doono ciqdi iyo kuul maqaladu lagu qurxiyo dheh tilmaamahooda wanaagsan. Ciqdigaas marka wuxuu noqonayaa uu yidhi waa tilmaami doonaa ama waa qori doonaa wuxuu weeye nasabka nebiga sala Allahu alayhi wasalam. Haddana meeshuu ka bilaabo. Fa aquulu waxaan leeyahay buu yidhi, huwa sha'nigu wuxuu yahay sayidunaa, huwa sha'nigu sayidunaa sayidkeenu Muxamedun waa Muxamed, Muxamedkaasoo ibni Cabdillaahi, ina Cabdillaahi ah, Cabdillaahigaasoo ibni Cabdimuddalib, ina Cabdimuddalib ah. Wasmuhu magaciisu Cabdimualibna Shaybatulxamdi, Shaybatulxamdi wey. Wuxuu ku yihi fa aquulu waxaan leeyahay marka ciqdi baan taxayaa isaga markuu ku yidhi wuxuu yihi sha'nigu wuxuu yihi huwa sha'nigu wuxuu yihi sayidunaa sayidkeena iyo boqorkeennu Muxamedun waa Nebi Maxamed, magaciisu waa Maxamed, Maxamedkaasoo ibnu Cabdillaah, ina Cabdillaahi ah, ina Cabdillaahi. Ibnidaa meesha ku jirta oo hadda in badanna way soo laaban doontaa. Ibnigaas waxa weeye meesha ugu horreysa, tan ugu horreysa way gudan tahay, kuwa kalena waxa la yidhaahdo way hoos dhigan yihiin ka dambaysa. Ibnu Cabdillaahidaas waxaan ahayn oo dhan way hoos dhigan yihiin, laakiin midda ugu horreysa bis baa godan. Wuxuu yihi sayidinaa sayidkeenu huwa sayidinaa sayidkeenu Maxamedun weeye dhe, Maxamedkaasoo ibnu Cabdillaahi, ina Cabdillaahi ah, nabiga abi sala Allahu alayhi wasalam. Cabdillaahigaasoo waxaa tiraa marka ibni Cabdimuddalib, ina Cabdimuddalib ah, ina Cabdimuddalib ah. Cabdimualibkaasoo wuxuu yidhi wasmuhu dhe marka Cabdimualibka magaciisu wuxuu yidhi wasmuhu Cabdimuddalib magaciisu Shaybatulxamdi, Shaybatulxamdi baa lihi jiray, oo magaciisa asalkaa wuxuu ahabay Shaybatulxamdi. Sababta loogu magacaabay inuu halkaasu kaaga dhigin Shaybatulxamdi oo wuxuu ku leeyahay sumiya bihi liannahu wulida wa fii ra'sihi shaybatun daahiratun fii dawaa'ibihi. Meesha foodaa wuxuu ku lahaa baa layihi xoogaa ciraa ku lahaa, saasay leeyihi. Marka saasaa lagu qolana waxay dheheen madaxa beertankiisu ku lahaa, saasaa marka shaybadu waa marka waa ciro sooma halkaasaa laga keenay. Xamdi marka maxaa loogu daray? Xamdina waxaa loogu daray iyadoo la rajaynayo inuu weynaado oo ciibtiisa dambe la mahadiyo, saas iyadoo la rajaynayo xamdi lagu daro, saasay dheheen. Cabdimualibna marka maxaa loogu bixiyey? Asna horey buu ka sheegana wuxuu ku yihi Cabdimualibna waxaa loogu bixiyey xaggaasi waxaa la hooyadiisa waxay la aaday waxaa la yidhaahdo Madiina. Marka iyadoo halkaa la jirta reekun reer markay ahaayeen abtiyaashiisa marka reer Madiinaha iyadoo halkaa hooyadiisa la jirtay ku dhimatay. Walaalkiis adeerkiisa marka doonay baa liyi. Isagoo adeerkiis baa waxa u yimid, waxay arkeen baa liyi reer Mako oo ninkan qurux badanaa bay dheheen. Marka markuu dadka arka isagoo wada walla ninkan qurux badana, marka yuu yahay baa liyi ninkan quruxda badan. Markaasuu yiri waa Cabdi, Cabdi weeyaa liyi, saasay dheheen asagoo ka xishoonaya. Markaasuu yidhi waa addoonkayga, Cabdina addoonkayga wey moogta. Markaas saas waxay ugu magacaabeen Cabdimuddalib. Mualib oo adeerkiisa baa soo waday, marka saas ugu magacaabay Cabdi. Markaas waxay dheheen Cabdimuddalib wey, Cabdimuddalib addoonkii Mualib, saas marka noqonaysa, saasaa marka loogu magacaabaa la yidhi. Wuxuu yihi wasmuhu magaciisu Shaybatulxamdi, Shaybatulxamdi weeye. Xumidad waxaa la mahadiyey khisaalo xaalooyinkiisaa la mahadiyey, xaaladahaasoo asaniyatu sarreeya, xaaladihiisa sarreeya ayaa la mahadiyaa layidhi. Oo nin wuxuu ahaa aada u wanaagsanoo oday uu ahaa baa layidhi. Marka saasaa arrimihiisaa la mahadiyey. Quraysh waxaa layidhi masiibooyinka arrimaha markay ku dhacaan way u imaan jireen, arrimaha dhibka way usoo magangeli jireen, way u imaan jireen. Boqor buu ahaa, xagga kamaalka iyo ficilka waxaasoo dhan wuu ugu sarreeyey. Marka saas arrimihiisaa la mahadiyey, saasaa looga jeedaayo nin madaxoo boqor u ahaa. Wuxuu ku yihi Cabdimuddalib kaasoo ibni Haashimin, ina Haashime. Cabdimualibna waa ina Haashim. Haashim, Haashimka marka laftirkiisu sababta loogu magacaabo waxaa la yihi Haashim horta waa burburiya la yidhahdaa, burburiye saasuu noqonaya macnihiisu. Sababta loogu magacaabo waxay tahay thariidka waxaa la yidhahdo inta muufada waxaas inta burburiyo ee Makada buu u samayn jiray, Maka ku burburiyo u samayn jiray dadkiisa iyo markay abaartu dhacday wixii lamid a shaygu isagoo duban inta saloolkii wixii lamid inta la dubo misna la burburiyo, hadhow markii qofka u baahan uu qasanayo marka uu cabahayo, saasuu samayn jiray. Marka saasaa loogu magacaabay burburiye, halkaasa laga keenayo. Wuxuu ku yihi wasmuhu Haashimka magaciisuna Camrun waa Camr. Ina saasaa Haashimka loogu magacaabaa nidhi oo thariidkaas waxa uu samayn jiro burburin jiray saasaa loogu magacaaba, laakiin magaciisu waa maxay? Camr saasaa la yidhahdaa. Waxaa tidhahdaa Haashimkaasoo ibni Cabdimanaafin, ina Cabdimanaafi ah. Haashimna waa ina Cabdimanaaf. Wasmuhu Cabdimanaafkuna magaciisu, wasmuhu Cabdimanaaf, Cabdimanaaf magaciisu Almuqiiratu waa Muqiira la yidhahdaa, alladii Muqiirahaasoo yantami uu nisbo sheegto alirtiqaa'u sarrayntii ila culyaahu sarrayntiisa ugu nisbo sheegato. Oo waxaa la yidhi ninkaa Muqiira la yidhaahdo oo sarraynta ugu nisbo sheegato oo nin sarreeya asna aha, saasaa marka waxaa la yidhi asna magaciisa waxa la yidhahdaa Muqiira la yidhahdaa, Muqiira. Marka waxaa la yidhi waana jadka nebiga haddii jadkiisa shanaad buu noqonaya. Sidoo kale Imaam Shaaficina awowgiisa sagaalaad weeyaan, halka awowga sagaalaad Muqiirahaas u yahay. Ninka la yidhaahdo sida Cuthmaanna awowgiisa afraad buu noqonaya, sida Cuthmaanna awowga afraad buu noqonaya. Marka waa meel la isugu yimaado dad badan.
Marka wuxuu wasmuhuna Camru weeye, Camrigaasoo waxaa tira Cabdilmudalibkaasoo Haashim baa wadnay, ibni Cabdimanaafin ah. Wasmuhu magaciisuna Almuqiiratu waa Muqiira. Ninka la Cabdimanaaf magaciisa waxaa lihi jiraan Muqiira lihi jiray. Alladii Muqiirahaasoo waxaa leedahay yantami uu abtirsado alirtiqaau sarraynta ay u abtirsato xaggiisa ay u abtirsato liculyaha isaga sarrayntiisa dartiisana uu abtirsato, saasuu markaa habal magaciisaasaa lihi jiraan. Isagana ku dhahayo waxaa loogu magacaabay, hoos uu ka sheegay, waxaa loogu magacaabay Cabdimanaafka waa uu shabihi jiray baa lihi Cabdimanaafin ibna Kinaanat ninka la yihahdo, ninkaasuu aad ugu ekaa baa lihi. Wuxuu ku yidhaa Muqiirahaas ama waxaa tirahda Cabdimanaafkaasoo ibnu Qusayin, ina Qusayi ah. Wasmuhu Qusayi magaciisuna Mujamicun waa Kulmiye, mujamic midka kulmiya liya aruuriya Kulmiye. Sumiya waa la magacaabay biqusayin baa lagu magacaaba, waa litaqaasiihi fogaantiisoo fii bilaadi Qudaacata, reer Qudaaca nimanka la yihahdo reer Yamana bilaadooduu ku fogaada, bilaadaasoo alqasiyati fogeyd oo ka fogeyd Makade markii la yidhahdo bilaadii ka fogeyd halkaasuu ku fogaadaa layidhi. Waxaa la yidhi ninkan la yihahda Qusayi magaciisu horta wuxuu ahaa baa layidhi Mujamic baa la dhihi jiray. Mujamic sababta loogu magacaabay waxay tahay layidhi Quraysh buu kulmiyey, qabiiladii Quraysheed iyo jifooyinkii Quraysheed ayuu isku kulmiyaa layidhi. Marka wuxuu yidhi sababta loogu magacaabay Qusayina maxay tahay? Waxaa loogu magacaabaa layidhi wuxuu ku fogaado oo hooyadiisa la aadaa layidhi halkaas iyo ree nimanka la yihahdo waxay la aaday Yaman. Marka hooyadiisaa la fogaatay, saasa waxaa loogu magacaabay Qusayi loo yidhi. Waa isaga noo sheeg, wuxuu ku yidhi wasma magaciisuna Qusay oo mujamicun waa Kulmiye. Marka aruuriya looga jeeda dadka qabiilkiisu isku soo aruuriya Yaman, qabiilkii Carabeed. Sumiya waa la magacaabay Biqusayin baa lagu magacaaba, waa litaqaashiihi Qusayi ama Mujamic ninka la yihahdo fogaantiisoo fii bilaadi Qudaacata, reer Qudaaca nimanka la yihahdo guryo waddankoodii iyo deegaanadoodii ku fogaada, deegaanadaasoo alqasiyati fogeyd oo deegaano fogeyd ahay halkaasuu ku fogaada, albaciidati min Maka, soo maarti Makay ka fogta markii la fiiriyo. Ilaa intii uu ku fogaada acaadahu Allahu, Ilaahay uu soo celiyey tacaala shanuu sare ila alxarami, xaramka uu ku soo celiyey, xaramka almuxtarama la ilaaliyey oo la xurmeeyey. Oo faxamaa marka wuxuu ilaaliyey ninka Qusayi la yidhaahdo ximaahu ximal xarami, xaramka seerihiisa iyo mamnuucaadkiisa waxyaalihiisa la difaaci jiray kuwaasuu ilaaliyaali. Marka saasaa la yidhi. Marka waxaa la yidhi ninkaas halkaasuu hooyadiis kula fogaatay marka hore, kadib markii la soo celiyey wuxuu sameeyey xaramka u soo laabtay, xaramka waxyaalihiisa mamnuucaadka ee lama taabtaanka inaa xaramku waxa weye nimanka agtooda markaas wuxuu ka lahaa xurum buu ka lahaa, way ilaalin jireen. Isagoo marka arrintaasu tawaliyaa la ilaalin jiray oo wuxuu leeyahay waxa uu ahaan jirtay xijaabada iyo siqaayada iyo rifaadada iyo nadwada iyo liwaha iyo waxaasoo dhan bu arrintaasoo dhan buu madax ka ahaa. Xaramka hawlihiisoo dhan isaga waxaa la yidhi hayn jiray. Oo wuxuu ahaan jiray oday Quraysheed, wuxuu leeyahay jaldi xoog leh uu ahaa, caalim Quraysheed buu ahaan jiray, arrinta xaquuna u istaagi jiray, waxa xaq ah buu markasta garab taagnaan jiray. Saasaa marka loogu magaca ilaa intii uu halkaa ku fogaadan in caadahu Allah, ilaa intii laga gaar an caadahu Allah, ilahay wuu soo celiyey tacala shan ila xaram, xaramka u soo celiyey, xaramka almuxtarama la ilaaliyey. Oo faxamaa marka wuxuu ilaaliyey ninka Qusayi la yidhaahdo ximaahu ay mamnuucaati baa looga jeeda, ximaahu ximal xarami, xaramka waxyaalihiisa mamnuucaadka ama seerihiisa waa meelaha la diiday in lasoo dhaafo. Qusayigaas waxaa leedahay ibna Kilaabi, ina Kilaabe, ina Kilaaba. Wasmuhu Kilaabka magaciisuna Xakiimun waa Xakiim. Kilaab magaciisu wuxuu ahaa baa Xakiim, saasaa la yidhahdaa. Kilaabna waxaa loogu magacaabaa eeyahaas arrintaas ku ugaaran jiro oo isticmaali jira, saasaa marka Kilaab loogu magacaabo. Xakiimkaasoo marka wuxuu ku yidhi ibnu Xakiimkan waa meeshay isugu imaan jiray nebiga hooyadiis sala Allahu calayhi wasalam iyo nebiga, waa Kilaabkaas oo Xakiim magaciisu yahay. Xakiimkaasoo waxaa leedahay ibni Murata, ina Mura ah, ina Mure saas weeyaan. Murahana waxaa lihi marka sidoo kale waa jadka awowga saddexaad oo Abubakar Asidiiq awowgiisa saddexaad buu noqonaya. Sidoo kale Imaamu Maaligna halkaa nebiga kula kulmaa baa lihi. Imaamu Maalik markuu soo abtirsado halkaanu asna soo galaa oo Murahanu soo galaa. Murahaas waxaa lihi ibna Kacbin, ina Kacab ah. Murana wuxuu ahaa ina Kacab buu ahaa. Kacabka laftirkiisa waxaa lihi waa awowga sideedaad oo Cumar ibn Alkhadaab, halkaana isna soo galaa. Ilaa kulligood waa Quraysh bay ahayn mogta, halkaas kasoo gelaya. Marka waxaa lihi Kacabkaasoo ibnu Lu'ayin, ina Lu'ayi, Lu'ayigaasoo ibna Haalib, ibna Haalib, Haalibkaasoo ibna Fihrin, ina Fihri ah. Wasmuhu Fihriga magaciisu Qurayshun waa Quraysh. Fihriga la sheegayo wuxuu waa Quraysh. Wa ilayhi ilaa Fihri, Fihri intii kaabay tunsaba loo nisbeeyaa albuduunu jifooyinkii loo nisbeeyaa, jifooyinkaasoo alqurashiya Quraysh loo nisbeeyey. Wax allaala waxa jifa ah oo Quraysh ku abtirsadana odaygaasay galaan, Fihrigay galaan. Maxaa yeele isagaaba Quraysh ah baa layidhi. Ninka Fihriga la sheegahayo waaba Qurayshba, oo markaas qabiilka Quraysha halkaasuu galaa. Cid kasta oo ka sokaysa magacaasay timaadaa, hoos timaadaa. Wuxuu yidhi wasmuhu magaciisu ninka la yidhaahdo Fihri Qurayshun waa Quraysh. Wa ilayhi ilaa Fihrin intay Fihri ka ah xaggiisa baa tunsaba loo nisbeeyaa albuduuna jifooyinkii, jifooyinka alqurashiya Quraysh loo nisbeeyey. Intaasaa loo nisbeeyey. Marka Qurashiya waa nisbo oo Quraysh loo nisbeeyey. Marka markii la nisbeynayo magaca waa laga gooya ya-du. Alqurayshiya dhihi maysid, alqurashiya saas loo akhriya, alqurashiya, oo ya-da waa laga jiraa baa layidhi, oo bahal magaca badda ku jira wixii lamid ah Qurayshiya la yidhahdaa baa layidhi. Marka saasaa kaasaa laga diiday inuu ku darmaday wixii lamid ah. Marka ya-da waa la tuuraa. Quraysh ism mufrad saas ah, laakiin markii la nisbeynayo oo ya-da nisba la soo geliyo, waxaa laga tuuraya ya-dii hore Quraysh ahayd waa laga tuuraya. Wamaa fawqahu Fihri waxaa ka sarreeyana kinaaniyun waa Kinaani. Fihri wax allaa wixii kor ka aada waa reer Kinaana, laakiin Fihri waxay ka hooseeyana waa maxay? Quraysh weeye. Saasuu ka wadaa. Wamaa fawqahu Fihri wixii ka sarreeya kinaaniyun waa mid Kinaani loo nisbeeyey. Kamaa sidii janaxa u leexday ilayhi maaga alkathiiru in fara badan oo wartidaahu uuna ku raadi noqdo. In badanoo culammada ka mid a siday u leexdeen oo u wiisheen wayna ku raalli noqdeenna, wuxuu leeyahay waa sidaasoo inuu yaho ay kala saaran yihiin. Marka waxaad ogaanaysaa halkaa markuu jiro qowlka inuu jiro ah labadoodu waa isku mid, Kinaana iyo Fihri isku hal xaba weeye, oo waxay leeyihiin laba ma kala ahan, kii Fihri iyo Kinaana hal xaba weeye. Laakiin wuxuu ku yidhi sida ay culamo badan u iisheen waa inuu Kinaana yahay. Wamaa fawqahu waxaa leedahay kaa wixii ka sarreeya Fihri wixii ka sarreeyana kinaaniyun waa Kinaane, reer Kinaana weeye. Kinaana halkaas ku abtirsada. Kamaa sidii janaxa u leexday ama u iishay ilayhi maaga alkathiiru in fara badan ay u iisheen oo culummada ka mid a, kathiir in kathiirkaas mee culamada saas looga jeeda, kathiir culamada ka mid a oo wartadaahu kuna ku raadi noqday, kathiirkii culamada ay ku raadi noqdeen, oo culamada in fara badan oo ka mid a waxay raallina ku noqdeen kuna qanceen inay tahay labadaas ay kala duwan yihiin, oo waxay dhaheen Fihri iyo Quraysh waa kala labay dheheen, isku mid maahan. Fihri waa Quraysh, maxaa kadaa Fihri iyo Kinaana dheh. Fihri waxay dhaheen waa wixii Quraysh ku abtirsada, wixii ka sarreeyana Kinaana wey. Marka Fihri iyo Kinaana isku mid maaha, qolana waxay leeyihiin waa isku nin. Wuxuu ku yidhi marka Fihrigaasoo ibna Maaliki, ina Maalik, Fihrina waa ina Maalik, Maaligaasoo ibna Nadri, ina Nadri ah, Nadrigaasoo ibna Kinaanata, ina Kinaana, Kinaanahaasoo ibna Khusaymata, ina Khusayme ah, Khusaymaha ina Mudrikata, ina Mudriga, Mudrikaasoo ibna Ilyaasin ah. Wahuwa Ilyaasku, Ilyaas waa raayna qabto. Marka wixii wahuwa Ilyaasu awalu man qofkan ugu horreeyey weye, mankaasu ahdaa hadiyeeyey albudna geel hadiyeeyey ila alrixaabi, ila alrixaabi banaanadii u hadiyeeyey, banaanada alxaramiya xaramka loo nisbeeyey oo xaramka looga jeedaa. Qofkii ugu horreeyey oo geel hadiyeeyey oo xaramka u hadiyeeyey ninkaasuu habaali. Marka Ilyaas saasuu habaali, saasuu leeyahay. Marka Ilyaasku waa saas uga jeedaa, wuxuu waa ninkii ugu horreeyey oo loo sameeyey. Wuxuu leeyahay waxaan loo nisbeeyey hoos walmacruufa annahu ismuhu manquulu min masdari yaisa uu ka qusay, liana lahu wuxuu leeyahay ana abaahu kabiira waa weyna, walam yulad lahu looma dhalin, uma wulida lahu waa loo dhalay cala alkibari walya'si, isagoo laga malaha aabihiis uu weynaado isleeyahay waxba lagu dhali maayo buu u dhashay buu leeyahay. Marka quusashadii halkaas wuxuu leeyahay soo quusta oo kale u dhalaa kaskooda. Wahuwa awalu man weeyaal Ilyaasku mankaasoo hadaa hadiyeeyey albudna geel hadiyeeyey. Geela weliba markii xaramka loo hadiyeeyo markaasaa la yidhahdaa budni lagu magacaabo. Wuxuu yihi budni geela hadiyeeyey oo xaramka u hadiyeeyey, ila alrixaabi, ila alrixaabi banaanadii u hadiyey, banaanada alxaramiya xaramka loo nisbeeyey, alxaramiya xaramka loo nisbeeyey, banaanada xaramka loo nisbeeyey. Marka maamilihii boqocooyinka almutasicata bayna afniyat qowm waa markaa xaramka looga jeeda. Qofka ugu horreeyey oo xaramka geel u hadiyey saasuu ahaa buu yidhi. Wa sumica waxaa la maqlay fii sulbihi Ilyaas, dhabarka Ilyaas waxaa laga maqlay. Wa sumica waxaa la maqlay fii sulbihi, sulbi Ilyaas, Ilyaas dhabarkiisa waxaa laga maqlay annabiyu sala Allahu alayhi wasalam. Sulbigu waa dhabarka. Dhabarka wuxuu leeyahay ninkaas la yidhahdo waxaa laga maqlay oo kasoo daahiray Ilyaas dhabarkiisa annabiyu sala Allahu alayhi wasalam. Dakara Allaha tacala, qad dakara Allah tacala, ilahay xaalu xusay, qad dakara Allah tacala, ilahay xaalu xusayo nebigu, walabbaahu una ajiibahayo. Oo waxaa laga sheegaa layidhi dhabarkiisa in laga maqlay nebigu asagoo xusaaya ilaahay talbiyeysanaya, saasaa laga maqlaa. Adhara Ilyaas ay dahra Ilyaas buu uga jeedaa. Kaana waxaa yusmacu lama min dahri axyaana marmar dawiya talbiyati nabiyi sal Allah alay slam bilxaji, talbiyada xaji, labayk allahuma labaykadii ah baa laga maqlaanay. Walam tasal carabu tucadibuhu tacdiima ahli xikmati, way weyneyn jireen baa nin xikmad leh buu ahaa baa layidhi. Ka Luqmaana waa ashbaahaya, sida Luqmaan oo kale uu ahaa nin xikmad badan, asna wuxuu ahaa nin aad u xikmad badan buu ahaa baa layidhi. Arrintaasna waa laga sheegaa, waa laga maqli jiraa sheegaa saas la sheegay. Marka nin wuxuu ahaa baa layidhi sarey. Wasumica waxaa la maqlay fii sulbi Ilyaas, Ilyaas dhabarkiisa waxaa laga maqlay annabiyu sala Allahu alayhi wasalam dakara Allah tacala, ilahi xaalu xusay, walabaahu ilahi unaajibay. Talbiyada marka labiyada waa talbiyadii caadiga, labayk allahuma labayka, taas looga jeeda labiyada. Wuxuu ku yidhi marka Ilyaas kaasoo ibna Mudari, ina Mudara, Ilyaasna waa ina Mudar, Mudarkaasoo ibna Nizaarin, Mudarna waa ina Nizaar, Nizaarkaasna Axmed ibn Xambal imaamkaasaa nebiga halkaa kula kulmaayay, halkaas ka soo galaa Nizaar, halka odaygaas isagu ugu yimaadaba. Wuxuu yidhi Nisaarkaasoo ibna Macadin, ina Macad, Macadkaasoo ibna Cadnaan, ina Cadnaana, ina Cadnaana. Wahaadaa midkan soo sheego madkuurka silku waa tax ama kuul baa loo jeedaa. Taxa silkiga waxaa la yidhahdaa xarigga isku haya kuusha, laakiin hadda looma jeeda kuusha oo dhan baa loo jeeda. Wuxuu yidhi wahaadaa kan silkun kuul weeye.
Kuushaasoo nadama ay taxday faraa'idahu jawharyadiisa banaanu sunnati, sunnada faraheedu, faraha sunnadu ay taxday, sunnadii asaniyati sarraysay. Wahaadaa midkaan midkuur lasoo sheegay silku waa kuul, kuushaasoo nadama ay taxday faraa'idahu jawharyaalkiisa, jawharyaalka oo xabaabadii keliyooday. Marka waa jamcu fariidatin wey, fariidadana waa lu'lu'ada jawharta qaaliga, saasaa looga jeeda lacagta badan. Marka wuxuu ku yidhi wahaadaa midkan silku waa kuul, kuushaasoo nadama ay taxday faraa'idahu jawharyaalkiisa banaanu sunnati, sunnada faraheedu ay taxday, sunnada faraheeda ay taxday, sunnada asaniyati sarraysa. Maxaa looga jeedaa? Wuxuu uga jeedaa nasabka hadda intaan soo marnay waa nasab iyo kuul wax isku taxan oo kale weeye, si isku daba joogaan u taxan yihiin, sida kuul oo kale markii shaygu taxan yahay saasaa looga jeedaa bi. Faraa'ideeda la taxan wuxuu uga jeedaa sunnadaa sheegtay, sunnadaa sheegtaa looga jeedaa, sunnadaa taxday wuxuu uga jeedaa sunnadaa sheegtay. Oo hadda intaa nasabka inuu noocan yahay intaas waxa weeye xaadiidtaa kusoo aroortay, waana la yaqaanaa, intaas waa macruuf, laakiin wixii ka sarreeyay baan la garanayno oo wax ku jiraan maahane, laakiin intaas in la yaqaano sunnada laga helay saas uga jeeda. Marka nadamad faraa'idahu banaanu sunnati wuxuu uga jeedaa sunnada dadkii soo warinaya waxaasuu farahana ku ishaaraya oo adraabtidaasa ku dhahaya asaabic, wuxuu uga jeedaa sunnada wuu uga jeedaa. Ay axaadiith saxiixa washabaha biinsaani fi sharafi wanafci wa athbata laha albanaana takhyiila, waa wixii takhyiilka dhihi jiro ku jiray isticaarada. Marka wuxuu uga jeedaa, wuxuu yidhi qof baa loo ekeysay, marka waxaa laga dhigay si qof ugu ekaanayso kale inay farax caadi xataa leedahay sunnadii, saas uga jeedaa. Wuxuu yidhi hadaa silku way nadamad u inta ay taxday faraa'idahu jawharyaalkiisa banaanu sunnati, sunnada faraheeda, sunnada asaniyati sarraysay. Wa rafcuhu waxaa leedahay rafcuhu rafcu nasab, nasabka koryeelkiisa ila alkhaliili odaygii loo koryeelay Ibraahiima ahaa calayhi salaame, amsaka waxaa ka afhaysay canhu rafcigaas ashaaricu, shaarica jideeyaha ka afhaysay, wa abaahu waana diiday. Wuxuu yihi wa rafcuhu rafcu nasab, nasabka nebiga rafcigiisa gaarsiintiisa loo jeeda, ay isaaru nasabi nabiyi sal allahu alayhi wasalam, nabiga nasabkiisa in la gaarsiiyo ila alkhaliili wadaygii Ibraahim ahaa calayhi salaam, korkiisa naxariis ha ahaatee, nabadgelya ha ahaatee, amsaka waxaa ka afhaysay canhu rafcigaas ashaaricu shaarica. Shaarica xaqiiqatan waa Allah, laakiin majaas ahaana nebiga sala allahu alayhi wasalam. Marka nebiga hadda loo jeeda wuxuu ka afhaysay buu yidhi, nebigaa ka afhaysay sala allahu alayhi wasalam, wa abaahu waana diiday. Uu ka afhayso haddii intaas inuu sheegay waxa weeye nebigu intaas uu sheego axaadiidta waa kusoo aroortay inay nasabku sidaas yahay, laakiin korkiyeelka kasii badanna muuse sheegin. Marka inuu diidayna waxaa la wariyaa baa marka inuu diidayna Ibnu Cabaas baa laga wariyaa suu kitaabka sharax hoos ka dhigahayo inuu yidhi kaana nabigu waxaa sala allahu alayhi wasallam idantasama lam yujaawis macadda bna Cadnaan, ma dhaafsiin jirin, uma yumsiku waa afhaysan jiray, wayaquulu wuxuu dhihi jiray kadaba nasaabuuna maratan wa talaatan oo kama qaala. Inkastoo leeyihin warkaas waa war Ibn Mascuud oo kale hoos uu ka leeyahay. Marka saasaa la weriyey. Marka adigu inuusan intaasuu nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam 21 wey 21-ga. Marka qof kasta inuu barto waa sida laga rabo, laakiin wixii ka sarreeya maya. Laakiin maxaa la og yahay misena nebigu sala allahu alayhi wasalam inuu gaaro Nebi Ibraahim gaaro waa la ogyahay, oo halkaas warku waa cadi, laakiin maxaa intii u dhexaysay baan sanad sax lagu hayn, saasaa looga jeeda. Wuxuu yidhi amsaka waxaa ka afhaysay canhu rafciga ashaaricu, shaaric oo majaas ahaan nebiga ah, wa abaahu waana diiday rafcigaas. Wa Cadnaanun Cadnaan nisbatuhu, wa Cadnaanun Cadnaan nisbatuhu wa nisbatuhu u tiirintiisa nisbadiisu ila dabiixi kii la bireeyey ahaata Ismaaciila Ismaaciil ah, bilaa raybin shaki la'aan bayna ku ahaata, shakigaasoo cinda dawil culuumi, waxaa leedahay shaki la'aantaasoo cinda dawil culuumi culumta kuwa saaxiibka agtooda ahaatay, culumtaasoo annasabiya nasabka loo nisbeeyey. Wuxuu ku yihi wacadnaanu Cadnaan nisbatuhu wa nisbatuhu, Cadnaan waa mutadakara laga dhiga. Waxaa la yihi wacadnaanu Cadnaan nisbatuhu, Cadnaan nisbadiisu, nisbatuhu wa nisbatuhu ila dabiixi bay ahaatay. Nisbatuhu weli waxaa lagu sii daraa wa muntamaahu, inuu hadda usaliigin baa umanay kitaabka, wa muntamaahu gaari kor noqoshadiisa iyo wamuntahaahu yoolowgiisa ama yoolkiisa iyo gaaritaanka meesha ugu dambaysa uu gaarahayo ila dabiixi kii la bireeyey buu ahaa Ismaaciila ah, bilaa raybin shaki la'aan buuna ku ahaa dabiixa inuu ahaaday, oo dabiix waxaa la jeeda nabiyullah Ismaaciil, Ismaaciil ibn Ibraahim inuu ahaaday waa shaki la'aan cinda dawil culuumi annasabiya, culumta nasabka loo nisbeeyey culummada taqaana agtooda wax shakiya kuma jiro nebigu inuu gaaro sala allahu alayhi wasalam nasabkiisu Ismaaciil, Ismaaciilkaasoo Ibraahim uu dhalay, wiilkii Ibraahim ahaa. Dabiixana maxaa looga jeeda? Waa kii la bireeyo, waxaa la yihahdaa waa madbuux bilamri, laakiin ficil ahaan looma bireyn. Waa hadda asaga la amray, Qur-aanku uu sheego yidhi maxaa riyadii waxaan arkay oo ina maaragtay laan bireenahayo oo yidhi samee wixii lagu amray buu yidhi, falamaa aslama watallahu liljabiini. Marka halkaas isaga ah. Marka waxaa la yidhi laakiin xaqiiqat ahaan looma bireen oo wan baa loogu bedelaa la yidhahdaa jannada laga keeno, saas wanka ku bireeyay, saasaa looga jeeda. Laakiin amar ahaan waa maxay? Nebigu hadduu wax ku riyoodo waa waxyi, moogtay, Ambiyadu waxay ku riyoodaan waa waxay caadi, sida ummadda kale oo kale shaydaan iska calwasaadin maayo, waxay rabaan iskaga sheegi maayaan, laakiin wixii nebi hurdo ugu yimaada shaydaan xaggiisa kama imaana, waa wax xaqa Ilahay xaggiisa ka yimid. Marka saasuu baa dabiixa saasaa looga jeedaa, dabiixa saasaa looga jeedaa. Marka wuxuu ku yidhi nabiga sala Allahu alayh wasallam Cadnaankan oo hadda nabiga meesha ugu dambeysay abtirisigiisa 21 ah, halkaas inuu inta Cadnaan ka tago ilaa Ismaaciil oo in Ibraahiima uu gelayo waa shaki la'aan. Culummada nasabka taqaana agtooda wax shakiya kuma jiro, laakiin waxaa loo hayn sidan saxan baa loo hayn, saasaa looga jeeda. Waa Cadnaanu, Cadnaan buu yidhi nisbatu wa nisbatu Cadnaan tiirintiisa waxaa la nisbadiisu iyo wamuntamaahu kor noqoshadiisu, hadduu idin dhigay muntamaahu kor noqoshadiisu uu kor noqonayo, iyo wamuntahaahu yoolowgiisu ama yoolkiisu iyo gaaridiisa meesha ugu dambaysa uu gaarayo, ila dabiixi buu ahaaday. Marka way dhigaan kitaabtu waa muntamaahu, laakiin hadda nooma dhigayo. Wamun waxaa leedahay ila dabiixi kii la bileeyey buu ahaaday, Ismaaciila ah kan la bileeyey, bilaa raybin shaki la'aan buna ku ahaaday. Waxaa leedahay cinda shaki la'aantaasoo cinda dhawiil culuumi, culumta kuwa saaxiibka agtooda ahaatay, culumtaasoo annasabiya, ama cinda dhawiil culuumi uu ku ahaaday dabiix. Cinda dhawiil culuumi waxaa leedahay culumta kuwa saaxiibka agtooda nisbadiisaa ku ahaatay, culumtaasoo annasabiya nasabka loo nisbiyey, culumta nasabka culummada taqaana. Wuxuu waa shaki la'aan inuu gaaray halkaa, wax shakiya kama taagna, laakiin maxaa naga maqan? Sanadkii saxnaayo odayaasha si iskugu xigeen loo sheegahayay sanad masaxan baa loo hayay, laakiin maxay way jirtaa arrintaa wey. Saas marka uga jeeda dabiixna waa sidaasa loogu magacaabo. Waxaa looga jeeda amar ahaan waa la amray nabiga inuu bireeyo, laakiin ma bireen bali, xaqiiqatan ma bireen. Xigmad buu marka halkaa ka dhigay, wuxuu leeyahay sababta loo amray, maxaa Ibraahim loo amray buu leeyahay xigmadda ku jirta. Wa xikmatu lamri bidabxi, dabxiga in la amray xigmadiisu waxay tahay ana Allaha tacaala ittakhada Ibraahiima khaliilan, Ilahay wuxuu ka dhigtay Ibraahim khaliil waday. Walkhullatu khulladuna waxay taqtadii, waxay keenaysaa tawxiid almaxbuubi, midka maaragtay la jecel yahay in loo keli yeelo, bilmaxabati jacaylka. Oo khaliilka waxaa looga jeedaa qofka khaliilkiisa uu jecel yahay, waxaa rabaa inuu maxabada u keli yeelo oo u saafi yeelo. Wa anlaa yushaaraka fiiha, inaan lala wadaagsan. Falamaa akhada waladu, markuu waladkii qaatay, shucbatan qayba min qalbi waalidihi, waalidkiisa qayb kamida, jaa'at hayratu khullati baa timi tanzicu ayna ka sibta min qalbihi, faumira bidabxi lmaxbuubi. Oo wuxuu uga jeedaa marka wuxuu Ilahay baa khaliil ka yeeshay. Khaliil marka laga yeeshay maxaa la rabay? Allaha khaliilka inuu waxa weeye waxay keenaysaa khaliilnimadu inuu maaragtay wax kaloo jacayl qalbigiisa ay soo gelin ee Ilaahay bes u jeclaado. Marka wuxuu yidhi markuu walad dhalayna waalidku hadda waa jecel yahay ilmihiisa, jacaylka ilmaha soo galay. Marka saasaa waxaa la rabay in laga saaro iyo jacaylkaa, saa xigmadaha baa ku jirta ay dheheen. Marka waxaa la yidhi bireyba gebigiisa, wiilkiisa dhama waxaa laga yidhi birey. Wuxuu yidhi facadim, facadim weynaa bihi nasabku min ciqdin, ciqdi xaggiisa ka weynaa kuul xaggeed, kuushaasoo ta'allaqad ay iftay kawaakibuhu xidigihiisu ay iftay, ciqdiga xidigihiisu ay ifeen, xidigahaasoo aduriyatu iftiimayso ama nuuraysay. Wa kayfa sebaa laa yutacajabu aan loola yaabin wala sayidu sayidkii naxaal alakramu wanaagsana sala Allahu calayhi wasalam waasidatuhu waasidatu lciqdi, ciqdigaa midka u dhexeeya uu yahay oo isku xirahaya. Waxaa leedahay waasidadaasoo almuntaqaatu la doortay. Wuxuu ku yidhi marka facadim, markuu nasabkii soo sheegay wuxuu ku yidhi facadim weynaa bihi nasabku, nasabku weynaa waa tacajubkii, min ciqdin kuul xaggeed buu ka weynaaday. Facadim waxaa weynaaday, facadim waxaa weynaaday bihi nasabka ayaa weynaaday oo weyna waa la yaabay, min ciqdin kuul xaggeed ayuu ka weynaaday, kuushaasoo ta'allaqad, waxaa leedahay ta'allaqat kawaakibuhu xidigihiisu ciqdiga weyfay, ciqdiga wala ciqdigaasoo xidigihiisu ay ifeen, xidigahaasoo adduriyatu nuuraysay. Wa kayfa see marka wuxuu rabaa inuu nasabkii hadda lasoo tahay oo nabiga lala yaabo. Wuxuu yidhi nasabkaa nabiga nasab aad u weyn weeye, marka waa wax cadiima weyn, sida iskugu xigaan odayaasha iskugu xigaan iyo mid kasta soo cajab u leeyahay, waa nasab weyn weeye nasabkaa nabiga. Marka wuxuu ku yidhi nasabkaa weliba waxaa iftiintay xidigihiisa. Xidigahaasna waxaa looga jeeda dadkaas isku xira ayaa looga jeedaa, xidiga ee caadiga kale ma ah, laakiin waa tashbiihaad baa ku jira. Dadki baa waxaa loo ekaysinaya xidigo iyo xidigo nuurahayo, waxaas loo ekaysinaya. Marka wuxuu yidhi wakayfa seeba, wakayfa laa, wakayfa laa marka maxay tahay? Laa baa wax lasoo qadaraya tacajub. Wakayfa laa yutacajab, see aan loola yaabin, min cadamatihi, nasabka weynankiisa see aan loola yaabin. Walxal asayidu sayidkii akramu karaamada badnaa sala Allahu calayhi wasalam waasidatu lciqdi, ciqdigaasi kuushaa midka u dhexeeya uu yahay. Nasabka oo ciqdiga looga jeedo midka u dhexeeya oo waasida waxaa looga jeedaa waxa isku xiraya odayaasha, waxa isku xiraya waa maxay? Waa nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Waasiday almuntaqaatu la doortay. Marka waa mudan yahay inuu nasabku saas noqdo, maadaama uu yahay nasabkaas waxa isku xiraya oo xarga isku haya nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waasidadaas iyo nebiguna uu yahay midkii la doorto mustafaha ahaa, waa mudan yahay in lala yaabo. Saas kuga jeeda in lala yaabo waa mudan yahay, wax lala yaabo waa.
Nasabun taxsib alculaa bixulaahu qalladadhaa nujuumaha aljawzaa'u. Wuxuu yidhi nasabu nasab, nasabkaasoo cadiimun weyn. Nasabu nasab, nasabkaasoo cadiimun weyn. Nasabka baa taxsibu waad malaynaysaa. Nasabu nasab mubtada laga dhigna. Nasabu nasab, nasabkaasoo cadiimun weyn, taxsibu waad malaynaysaa alculaa sarrayntii, bixulaahu tilmaamihii, bixilaahu tilmaamihiisa uu ku sarreeyo, qalladadhaa inay u garbagelisay aljawsaa'u burjiga ama xidiga jawsada la yidhaahdo, nujuumahaa xidigaheeda inay u garbagelisay. Wuxuu yidhi nasabkiibuu rabaa inuu sii qabto moogta. Wuxuu yidhi marka nasabu nasab, nasabkaasoo cadiimu weyn, taxsibu waad malaynaysaa nasabka alculaa sarrayntii, bixulaahu ama bixilaahu, bixulaahu ama bixilaahu labada waa saas, wanaagiisa uu ku sarreeyo, biladiisa ama sifaadka looga jeeda, sifaadkiisa wanaagsan uu ku sarreeyo, qalladadhaa inay u garbagelisay baad malaynaysaa buu yidhi. Taxsibu waxaad malaynaysaa alculaa sarrayntii, bixulaahu waxa weeye bixulaahu nasabkaas xulihiisa iyo wanaagiisa uu ku sarreeyo, qalladadhaa inay u garbagelisay aljawsaa. Jawsada marka waxaa lagu sheegaa burji. Burjiyada waa meelaha waxaa la yihahdaa intee 12 may ahayd, burji baa jirta meel dhihi jiray, burjigaas baa looga jeedaa baa ama waxaa looga jeedaa xidigo urursan oo xidigo kooxa na waa looga jeedaa baa. Marka wuxuu yihi burji baa waxaa umalaynaysaa ama waxa jawsada baasha la yidhahdo inay u garbagelisay waxa weeye xidigaheedii inay u garbagelisay ay ku qurxisay, saasaad moodaa buyi, saas uga jeeda. Marka nasabkan wuxuu yidhi si u sarreeyo oo tilmaamihiisa wanaagsan ugu sarreeyo, waxaad moodaaba xidigtii ama burjigii inuu xidigihiisa ku qurxiyaad moodaaba, waxa dhaldhalaalahayo qurxun sa noqdeen. Nasab nasab, nasabkaasoo cadiim wey, taxsib waxaad malaynaysaa alculaa sarrayntii, bixulaahu marka bixulaahu biladihiisa ama wanaagiisa uu ku sarreeyo la socota halkaa, qaladad haa inay u qoorgeliso, waxaad moodaa u garbagelisay oo kuwa camal oo kale ka dhigtay. Waxaa leedahay aljawsaau jawsadii baashi dhihi jiray oo burji ah ma xidige ah, nujuumahaa xidigaheeda inay qoorgelisaan moodaa, say iskula qurxayaan buu leeyahay, iskula wanaagsan yahay, saas uga jeeda. Ay jacalad aljawsaau allatii fi samaai nujuumaha qilaadatan lahu tatmiiman lixusmi. Waxaa moodaa jawsadii ku sugnayd xidigihii cirka ku sugnaa inay baashaas u qoorgeliyeen baad moodaa, qoorta ay u sureen, markaas iyadoo quruxdiisa lagu dhamaystiray. Saas kale marka waa la isku shabahay, waa nasab aad qurxun buu kaga jeeday. Wuxuu yihi xabba waxaa wanaagsanaaday daakan ayaa wanaagsanaaday, ciqdu suudatin madaxtinimo kuusheed baa wanaagsanaatay, iyo wa fakhaarin faan kuushiis. Wuxuu yihi xabba waxaa wanaagsanaaday daakan ayaa wanaagsanaaday, ciqdu suudatin madaxtinimo faankeed, waxaa leedahay madaxtinimo hee kuusheed baa wanaagsanaatay dheh, iyo wa fakhaarin faan wuxuu leeyahay kuushiis baa wanaagsanaatay. Waxaa wanaagsanaaday buu leeyahay oo wax wanaagsan ah waxaa la yidhahdaa madaxtinimada kuusheeda iyo faanka kuushiisa. Waxaa leedahay xiqdigaasoo anta adiga wiy Nabi Maxamed oo fiihi dhexdiisa alyatiimatu tii keliyowday aad tahay, taasoo alcasmaa'u la ilaaliyey. Nasabkii uu rabaa inuu isku shabaho. Wuxuu ku yidhi sidee marka qasiidadu saddexdan beyd ka soo qaatay? Wuxuu yidhi waxaad moodaa buu yidhi nasabka, wuxuu waxaa wanaagsan horta nasabka nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Nasabka wuxuu yidhi waa nasab madax iyo faan, waa lagu faano. Faanka wuxuu uga jeeda waa lagu faana, nasab lagu faani karo wey. Sidoo kale waa nasab madax ah oo dad wanaagsan oo madaxa soo wada maray. Wuxuu yidhi nasabkaasna adiga Nebi Maxamed waxaa tahay bi alyatiimatu tii keliyowday. Yatiimada waa agoonta moogta. Marka wuxuu uga jeedaa mid keliyowday waa jawhar mid lamid aan lahayn, saas uga jeedaa jawhar mid lamid aan lahayn. Weliba waxaa la yidhi jawhartaas alcasmaa la ilaaliyey, waa mid la ilaaliyey oo markii jawhartii ay qaali taho horta mid lamid aysan jirin, sidoo kale misna lasii ilaaliyo, qob iyo inta wax la geliye la ilaaliyo, hee waa qurux badan tahay sooma, qurux bay sii siyaasanaysaa, saas kaga jeeda. Wuxuu yidhi wa akrim waxaa karaamo waxaa wanaagsanaaday bihi nasabka ayaa wanaagsanaaday, min nasabi nasab xaggiisa ayuu ka wanaagsanaaday, nasabkaasoo daharahu Allahu ilaahay uu dahiray tacaalaa shanigiisu sarreeye min safaaxi aljaahiliyati jaahiliga sinadiisa ilaahay uu ka dahiray. Wa akrim waxaa karaam waxaa wanaagsanaaday bihi ciqdiga iyo nasabka ayaa wanaagsanaaday, min nasabin ama bihi ciqdiga waxaa leedahay waa akrim waxaa wanaagsanaa bihi nasabka iyo waa ciqdigaas. Waa akrim waxaa wanaagsanaa bihi nasabka ayaa wanaagsanaaday, ciqdigaasaa wanaagsanaaday, kuushaas oo nasabkii looga jeedo, min nasabi nasab xaggiisa ayuu ka wanaagsanaaday, nasabkaasoo daharahu Allahu tacaala ilaahay uu dahiray min safaaxil jaahiliyati jaahiliga waxaa leedahay sinadiisii, safaax waa sinadii, sinada jaahiliga ilaahay uu ka dahiray. Oo waxaa la sheegaa baa nasabka nabiga sala Allahu alayhi wasalam ma soo marin wax la yidhaahdo sinaya, waxa ma soo marin, iyadoo weliba jaahili ay joogeen bay misna ma soo marin baa saasuu leeyahay. Marka ilaahay baa ka dahiraa liyi, ilaahay baa ka dahiray. Isaga Ibn Cabaas halkaa ka warinaya wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi Ibn Cabaas Marfuuc ahaan waxaa looga wariyay inuu yahay: lam yaltaqi abawaaya qadu calaa sifaaxin lam yazil illaahu yanqulunii min alaslaabi adayibati ila alaxaami adaahirati mustafan muhadaban. Saasuu leeyay. Marka wuxuu leeyahay isagoo Ibn Cabaas laga wariyay, wuxuu sheegaa inuu yidhi markna aabbayaashay lama kulmin sifaaxa jaahiliga, sifaaxa biyo daadinta looga jeeda, waana sanadii baa looga jeeda. Awradda azaynu, awradda wuxuu soo arooriyey azaynu, zaynkii sheekh li azayn alciraaqiyu, sheekh li azayn alciraaqiyu waa Cabdiraxmaan baa la yihahdaa magaciise. Azayn alciraaqiyu sheekh li wuxuu soo arooriyey waaridahu, waxaa leedahay kiisii dheeraa, waaridahu waarida nasabi, nasabkiisii dheeray, hudaas nasabka u laabanaysaa, waaridka bimacnaa dawiil wey. Awradda wuxuu soo arooriyey azaynu alciraaqiyu sheekh li wuxuu soo arooriyey, wuxuu sheegaa looga jeeda. Awradda wuxuu sheegay azayn alciraaqiyu, wuxuu sheegay waaridahu waarida nasabi, nasabka kiisii dheeraa buu sheegay. Fii mawridihi ayuu ku sheegay kitaabkiisa mawridka la yihahdo alhaniyi ee sarreeyo haniga ahaa, la bodoogsanahayay ama la macaansanahayay kitaabkaas haniga. Wuxuu leeyahay alhanaa walitidaadu asaa ku dhahayo, hanaha waa wax bawaagsi la yidhaahdo ama maxmuud alcaaqibada sheega la yihahdo ama la macaansanayo uga jeeda. Waa waxaa leedahay warawaahu, waana wariyey kitaab. Marka waxaa la sheekhan wuxuu iska leeyahay Zayn alciraaqiyu la yihahdo oo la yihahdo Sheekh Zaynuddin Alciraaqi, saasuu ahaa sheekha xaafidka. Wuxuu yidhi kitaab wuxuu iska leeyahay kumbeyde oo nasabka uu kaga hadlay. Marka kitaabkaas wuxuu ku sheegay nasabka ku sheegay nabiga sala Allahu alayhi wasalam fii kitaabkiisa Mawlid la yidhahdo, kitaabkaasuu ku sheegay. Saas uga jeedaa marka nasabkii waaridkan wuxuu uga jeedaa nas hadda kitaab maadaama waxba dheer uu sheegay ninka sheekhaas, marka saas uga jeedaayo waaridku macnaa dawiil buu uga jeedaa baa layidhi. Xadiid dheer iyo war dheer uu ku sheegayo nasabka buu ku soo arooriyey. Awradda wuxuu sheegay azayn alciraaqiyo sheekh layaha waaridahu waarida nasabi, nasabkiisa dheeraa buu sheegay fii mawridihi, kitaabkiisa mawridkaa buu ku sheegay, oo waxaa la yidhaha Mawrid Shaadi fii Mawridi Alhaadi, saas magacaasuu leeyahay kitaabkaas ku sheegay, kitaabka alhaniye ee la bogaagsanayay, la bogaadinayay. Wa rawaahu, waana wariyey nasabkii, nasabkaa wuu sheegay waana wariyey. Xafida ilaahu, ilaahay wuu ilaaliyey, karaamatan liajli karaamatin, karaama darteed, limuxamadin, Nabi Maxamed la karaameynayo ama sharfin baa dhigi karta. Xafida ilaahu, ilaahay wuxuu ilaaliyey, karaamatan sharfi darteed, limuxamadin, Nabi Maxamed la sharfahayo, aabaa'u, aabayaalkiisu ilaaliyey, aabayaashaas alamjaada ee sharafta lahaayeen. Sawnan ilaalin darteed ayuu u ilaaliyey lismihi, magaca nabiga la ilaalinayo, lismihi, lismi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, nabiga magaciisa iyadoo la ilaalinayo oo sinayo xumaan laga ilaalinayo, waxaasuu ilaahay ka ilaaliyey aabayaalkiisa. Tarakuu waxay ka tageen markaas, tarakuu waxay ka tageen markaas asifaaxa, sinadii bay ka tageen aabayaalkii. Tarakuu aabaadii waxay ka tageen asifaaxa, sinadii bay ka tageen. Falam yusibhum, aabbayaalkii ma taaban, caaruhu caara sifaax, sifaaxa sinadiisu, sinada waxaa leedahay ceebteedu dheh, caaruhu caaru sifaaxi, sifaaxa ceebteedu ma taaban. Caarku waa ceebtii oo sinadaas ceebteeda ma taaban. Min aadamin, Nebi Aadam laga soo bilaabo, wa ilaa abiihi, aabihiis iyo wemi hooyadiis laga soo gaaro, ilaa aabihiis hooyadiis inta laga soo gaarahayo, Nebi Aadam laga soo bilaabo, weliga waxaa la yidhi sina ma taaban baa. Wuxuu yidhi xafida ilaahu, ilaahay baa ilaaliyey, karaamatan sharfido limuxamedin, Nebi Maxamed la sharfaay, aabaahu aabayaalkiisu, aabayaa aabaa Maxamed sala Allahu alay wasallam, Nabi Maxamed aabayaalkiis buu ilaahay ilaaliyey. Aabayaalkaasu alaamjaada sharafta lahaayeen, dad wanaagsan ahaa, dadkii wanaagsana ahaayeen, shariif iyo casiiz iyo kariim iyo cadiim iyo waxaas dhan waa kulminaya weli magacaas. Sawnan ilaalin darteedoo lismihi, nabiga magaciisa la ilaalinayo. Taraku way ka tageen asifaaxa, sinada ayay ka tageen markaa. Tarakuu fataraku waxay ka tageen markii la ilaaliyey asifaaxa, sinadii bay ka tageen. Falam yusibhum ma asibin baa la yidhi aabaadii caaruhu caara ma taaban dheh. Falam yusibhum ma taaban caaruhu caara sifaax, sifaaxa ay ceebtiisa looga jeeda, ceebu sifaaxi ma taaban. Min aadami, Nabi Aadam laga soo bilaabo, wa ilaa abiihi, aabihiis iyo wa ummi, hooyadiis laga soo gaaro. Nabiga Nabi Aadam laga soo bilaabo ilaa aabihiis hooyadiis, weligood waxaa la yidhi sina iyo ma soo taabano, nasab iyo guur markaas guurkii jira oo guur sax ay kusoo marhayeen markaas. Wuxuu yidhi sheekhu saraatun hum baa leeda dadkii aabayaadii baa laga hadlay mogta. Hum aabayaalkii saraatun waa madax, hum aabayaalka nebiga saraatun waa madax. Salaadkaasoo waxaa leedahay madaxdaasoo saraa nuuru nubuwati, nebinimada nuurkeedu uu socday ama guuray, fii asaariiri qurarihim, wejiyaalkooda waxaa leedahay jiitimahooda uu ku socday, jiitimahooda ama girgirka wejiga. Markii qofku saas wejiga u kadudo oo kale, calaamadaha wejiga ka muuqda waxaasaa girgir saasa loo yaqaanaa. Asaariirtu waa saas, ama jiitimo dheh ama girgir, saas wax lagu macnayn jiray marka, laakiin saas loo jeeda. Wuxuu leeyahay marka maxaa suna weji saas hadda loo jeedaa buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay bacdada madaxoo dadkaas madaxoo nebiga nuurkiisii baa dhammaantood kusoo socday, wejiyaalkooda kusoo socdayo. Asaga maalin leeta aan soo marinay cashar hore in la sheegay Nebi Aadam Ina dhabarkiisa marka hore nuurka nabiga la geliyey, kadibna wejiga loo soo wareejiyey. Qisa saas ayaa lasoo warinaya. Marka saasaa looga jeedaa nabiga nuurkiisa qolo kasta ku jiray, marka oo wejiyadooda isku soo maraya, haba aababa aabu kasoo qaadahaya, kasoo qaadaya, kasoo qaadaya, wiilba aabihiis kasoo qaadaya, ilaa nabiga aabihiis laga soo gaaray. Saas uga jeeda. Marka wixii hum ayaku salaatun waa madax, madaxdaas salaa uu socday, nuurun uu watay, nabadnimada nuurkeedii u socday, fii asaariiri qurarihim, qurartuna waa wejiyaal, fii asaariiri qurarihim, wejiyaalkooda asaariirtooda iyo jiitimahooda uu ku socday, wejiyadii albahiyati ifaysay, wejiyadii iyo qurartii albahiyati ifaysay, wejiyadooda ifahayay, nabiga nuurkooda kusoo socday bay, oo nabiga nuurkiisa sala Allahu alayhi wasalam baa haba isku soo dhidhiibahaya. Wabadaa waxaa muuqday badruhu badruhu badru nabiy sala Allahu alayhi wasalam, nabiga dayaxiisii waa dhihi kartaa, badri nuurna waa looga jeeda, waa dhihi kartaa. Wabadaa waxaa muuqday badruhu ay nuuruhu, nabiga nuurkiisa sala Allahu alayhi wasalam, fii jabiini jaddihi, awowgiis dhafoorkiisu ka muuqday, meesha koodka ah ayuu ka muuqday wey. Waxaa leedahay awowgaasoo Cabdimualibi, Cabdimualib ah, Cabdilmuddalib ah dee awow, iyo wabnihi wiilkiisii, Cabdimuddalib wiilkiisii Cabdilaahi, Cabdilaahi ah. Wuxuu nabiga nuurkiisa soo odayba odayba iskuma soo dhidhiibin. Markii dambe wuxuu ka muuqdaa layidhi nabiga, waxaa la yidhahdaa awowgiisa Cabdimudalib baaba wejigiisaa nuurka laga arki jiray, saasay sheegaan. Waxaa layidhi wejigiisu waa ifi jiray oo aad buu u qurux badnaa layidhi, nabiga nuurkiisaa ka muuqan jiray. Iyo wiilkiisii oo hadee nabiga aabihiis ahaa, Cabdimudalib wiilkiisaa looga jeedayo, oo nabiga aabihiisa Cabdullaahi ahaa, waa halkaasba soo gaaray buu yidhi nuurkii. Wabadaa waxaa muuqday badruhu ay nuuruhu, nabiga nuurkiisaa muuqday sala Allahu alayhi wasalam, fii jabiini jaddihi. Waxaa leedahay jadka awowga nabiga awowgiis, awowgaas dhafoorkiisa ama koodkiisa meeshaa la yidhaahdo buu ka muuqdo, Cabdilmuddalib ah, iyo wabnihi wiilkiisii Cabdimudalib wiilkiisii Cabdilaahi, Cabdilaahi ah, halkaasuu ka muuqday buu yidhi. Oo marka wuxuu leeyahy nuurkiisuu soo socday, soo socday, marka dambe caadi waa iyaga ugu soo daahirayo, waaba la arki jiray oo nuur iyo qurux badan baa laga arki jiray baa. Saasaa la sheegay. Allah subxana wa taala aclam.